Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in aysan hoos u dhicin kiisaska laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir. Somaliland dadka laga helay cudurka COVID-19 ayaa aada u sii badanaya. Waddankani Kenyana dadka laga helay cudurka coronavirus ayaa maanta waxa ay gaareen 147 qof. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye: halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in wax hoos u dhac uusan ku imaan kiisaskii laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo halka uu maraya COVID-19, isagoona sheegay inaan jirin ilaa iyo hadda wax hoos u dhac ah oo ku yimid kiisaska ay ka diiwaangeliyaan gobolka Banaadir. Taasi beddelkeedana waxa uu sheegay inay soo kordheen dadkaan qabin calaamadaha cudurka ee laga helaya cudurka marka la baaro.
Anigu ka wasaaradda caafimaadka ahaan wixii aan baarno unbaan sheegnaa iyo nambarada sida ay yihiin. Nambaradayadu annaga sida hadda muuqata, Ilaahay waa ka baryaynaa in waxa kan Ilaahay naga suuliyo, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay weli inuu cudurka uu sii fidaayo, in gobollada waddanka uu aada ugu fidaayo. Cudurkanna waxa uu u baahan yahay ugu horeysa waxa weeyaan in awood aan u yeelano inaan baari karno dadka oo dhan, mise dadka cudurkani wax ka sheeganayo. Weli awoodeeda ma lihin inaan qof walba baarno. Nambarada sida aad sheegtay oo hadda maalmahan yaraanayo, nambaradu waa sidaan kuu sheegay. Awalka hore dadka aan qaabili jirno, baari jirnay oo keliya, inta badan waxay u baahnaayeen dad cudurka qaba ama sheeganaya, mise annaga dabagal aan ku samaynay oo aan ognahay inay la dhaqmeen dad kale, trace lagu sameeyey. Haddeer waxaan waa si yara ballaaranaynaa xoogaha yar oo waxaan samaynaynaa magaaladan inta milyan ku nool samballa inaan ka qaadno oo aan runtii dhabta runta waxa runta ah jira si aan u ogaano. Mar haddii cadadkaasoo kale uu dhacayo, qof aanan waxba isku ogeynoo jidkaa maraya intaa u yeertid, baarid aa ku samaysid, waxaan rajaynaynaa inay nambaradu yaraadaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Wacyigelintii inay shaqaysay ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa ay dadku sidii fariimadii iyo waxyaalaha la amray run ahaantii inay ku dhaqmaayaan.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in la qorsheynayo mar dhow in dalka la keeno warshado soo saara agabka lagula dagaalamo COVID-19.
Awaamirtii ugu dambeysay waxay ahayd in Isbitaalada waaweyn ee wadanka ee loo soo iibiyo warshadan oxygenka soo saarta oo plantiga la yidhaahdo, Ilaahay hadduu yidhaahdo mar dhow waa ayna soo gaaraysaa. Mid ka mid ah baan hadda waxaan usoo iibinay isbitaalka Martini, dhowr xaboo kalena waan sugaynaa oo aan rabno isbitaalada waaweyn oo wadanka geeska gees ee la gaarsiiyo loona qaybiyo, taasoo adeegoodii adeeg loo baahan yahay maanta ay tahay. Run ahaantii annaguna aan ku hanweynahay in mar dhow ayna soo gaaraan, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale ka hadlay waxaa ka jira qalabkii loogu talagalay la dagaalanka COVID-19 in loo iibgeeyo suuqyada magaalada Muqdisho, isagoona sheegay inay baaritaano ku sameyn doonaan arrinkaasi, ciddii lagu helana lala xisaabtami doono.
Marka ilaa iyo hadda ma hayno annaga qalab naga baxay mise qalab oo suuq lagu iibinaya, ilaa hadda ma arag. Ma aqaan dad kale hadday meelaha ay ku iibinayaan ay jirto mise meelo kale ay ka heleen, laakiin wasaaradda caafimaadka qalabka soo gaaray waa qalab aad run ahaantii leh inventory leh mise maqaasiin leh, maqaasiinkaasi si ama awaamirta ay ka baxdo mise ay la gaarsiinayo wax lala socda ay tahay oo aan ahayn maxaa la dhahay waa la bixiyey oo keliya. State walba mise dowlad goboleed walba oon gaarsiino xitaa aan ka dalbanayno berito xisaab celin, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Qalabkaas hadday arrin noocaasi dhacdayna waa la baarayaa, waana qof walba wuxuu mudan yahay buu helayaa. Marka annagu ma ogolaan karno in dhib ummadda Soomaaliyeed haysata in qof kale uu kaga faa'iidaysto, lama yeelayo.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa dil qasaasa waxa ay ku fuliyeen sarkaal hore u dilay taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Warkan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Axmed Shaam.
Duleedka magaalada Boosaaso waxaa dil qisaas ah lagu fuliyey sarkaal lagu magacaabi jiray kormeere saddexaad Axmed Aadan Maxamed Gaagaale oo horay dil ugu geystay marxuum taliyihii hore ee garoonka diyaaradaha Boosaaso, Gaashaanle Sare Xasan Shire Ammaan. Dilkan oo horey ay u xukuntay maxkamadda sare ee Puntland, islamarkaana uu amray in la fuliyo qisaasta madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa goobta laga fulinayo goobjoog ka ahaa ehelada marxuumka, islamarkaana fuliyey dilka qisaasta wiil uu dhalay marxuumka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobolada Bari, Karkaar, Gardafuul, Sanaag iyo Highland, Cabdiqani Axmed Maxamed Olol, ayaa warbaahinta u akhriyey xukunkaasi maanta la fuliyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii shanaad 2020, waxaa magaalada Boosaaso lagu fuliyey xukun dil ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, warqadda lambarkeedu yahay 69/2020, oo ahayd fulin xukun dil ah, isagoo madaxweynuhu tix raacayo xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare ciidanka qalabka sida iyo dembiyada culus, warqadda riftansigeedu yahay 34/2020 ee soo baxday 12-kii bishii afraad 2020, ujeeddadeeduna ay ahayd fulin xukun dil ah. Wuxuu uu madaxweynuhu amar ku bixiyey in la toogto gacan ku-dhiigle xukumane kormeere saddexaad Axmed Aadan Maxamed Gaagaale oo hore dil ugu geystay taliyihii hore ee airportka eges marxuum Gaashaanle Sare Xasan Shire Ammaan, kuna dilay taariikhdu markay ay ahayd 19-kii bishii 12aad 2015 garoonka diyaaradaha ee Boosaaso dhexdiisa. Waxaa dilkaas maanta goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta gobolka Bari, taliyaha xabsiga dhexe ee Boosaaso, taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland. Waxaa goobjoog ahaa duqa magaalada Boosaaso, xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus gobolka Bari, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad shanta gobol Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan iyo Gardafuul, guddoomiyaha gobolka Bari. Wakhtiga fulinta xukunka oo ahayd 28-kii bishii shanaad 2020, kuna beegeenayd maalin Khamiisa, saacaddu markii ay ahayd 8:30 subaxnimo, goobta dilku ka dhacayay magaalada Boosaaso, halkaas oo loo asteeyey qisaastaas. Qisaastaas waxaa fuliyey dadkii qisaasta iska lahaa sida ay shareecaddu islaamka qabto. Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi: annafsu binnafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi waaludunu biluduni waaljiraaxu qisaasun ilaa aakhir alaaya. Dilkaas oo u dhacay sidii ay shareecadda islaamku qabay, waxaa gacan ku-dhiiglaha Dilka ka gutay oo qisaaskiisa iska lahaa Maxamed Xasan Shire ina Faadimo Xuseen oo da'diisu ay ahayd 22 jir, waxaanu ka dhacay xabaalaha magaalada Boosaasood, halkaas oo ay doorkeeda ka geysatay dowladda hoose oo loo asteeyey ahayd in ay kafantiisa iyo duugistiisa iyo markaas ay mas-uul ka noqoto dowladda hoose oo mas-uul ka ahayd in ay maydhaan oo kafmaan oo ay aasaan. Taliyaha qaybta oo isaguna doorkiisu ahaa in uu sugo amniga goobtaas qisaastu ay ka fulaysay. Dhammaan hawshaasi waxa ay u fushay aan la socodsiinaynaa dhammaan dowladda Puntland iyo dadka shacabka ah ee maamulka Puntland iyo eheladii marxuumkii Xasan Shire Ammaan ee ahaa gaashaanle sare, taliyihii airportka gobolka Bari iyo gacankudhiiglihii geystay dilkaas, kormeero saddexaad Axmed Aadan Maxamed Gaagaale, oo ay isaguna maanta qisaastii ay sidaas uga dhacday.
Cabdulaahi Abshir Shire Ammaan oo uu adeer u yahay marxuumka dhintay ayaa xusay inay ku qanacsan yihiin qisaasta maanta.
Anigoo ah Cabdilaahi Abshir Shire Ammaan oo ku hadlaya magaca ehelada ee marxuum gaashaanle sare Xasan Shire Ammaan oo inoo suurtogeliyey hawshan oo muddada dheer soo socotay inay ku soo gabagabowdo si sharaf iyo wanaag leh. Waxaan kaloo halkan mahadcelin ballaaran uga soo gudbinayaa dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Dr. Siciid Cabdilaahi Deni, oo xaqiiqdii uu ka soo baxay waajibaadkii ka saarnayd bulshada oo doorkeedii shariifka ahaa ka qayb qaadatay soo qabashada eedeysanaha, ayna hor keentay maxkamadda iyo cadaaladda. Runtii waxaan idiin caddaynaynaa xukunkaas iyo fulintaas ee meesha tan ka dhacday inaannu ku qanacsannahay sida iyo waddadii loo maray iyo hawsha siday ku soo gabagowdayba dhammaanteed aanu ku qanacsannahay. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinayaa dhammaan ehelada labada dhinac ee runtii kaalin mug leh oo waxa weeyaan ka qayb qaateen soo fududaynta iyo soo qabashada waxa weeyaan dambiilaha.
Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Dadka laga helay cudurka COVID-19 ee gudaha Somaliland ayaa aada u sii badanaya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixintii maalinla ahayd xanuunka coronavirus la wadaagay bulshada, ayaa waxa uu shaaciyey 32 kiis oo cusub oo 24kii saacadeed ee ugu dambeeyey loo diiwaangeliyey xanuunka COVID-19, halka hal qof oo ka midina u geeriyooday xanuunka coronavirus, taasoo tirada guud ee dadka laga helay deegaanada Somaliland ka dhigaysa 257 qof, 18 qof oo ka midina ay u geeriyoodeen.
Waxaan halkan usoo joogsanay kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula wadaagaynay xaaladda xanuunkan COVID-19, si aynu bulshada ula wadaagno marba xaaladdu halkay marayso, bulshadana aynu wacyigelin aynu u samayno oo ay wacyigelintaasi u marto qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Maanta 24kii saacadood ee u dambeeyey baadhitaan waxaynu u sameynay 80 qof. 80 qof ayaynu baadhitaan u sameynay. 80kii qof ee aynu baadhitaanka u sameynay waxaa xanuunka laga helay 32 qof. 32-kaa qof waxay isugu jiraan 21 qof oo rag ah iyo 11 qof oo dumar ah. Waxa ay dadkani ay dhammaan joogaan magaalada Hargeysa, da-dooduna waxa ay u dhaxaysaa oo ay iskugu jirtaa 10 ilaa 19 jir waa hal qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 jir ilaa 39 jirna waa 11 qof, 40 ilaa 49 jirna waa afar qof, 50 ilaa 59 jir waa laba qof, 60 ilaa 69 jir waa laba qof, 70 ilaa 79 waa laba qof, 80 ilaa 89-na waa hal qof. Markaa sida muuqata, dadku wuxuu ku urursan yahay da-da u dhaxaysa 20 ilaa 29 jir oo sagaal qof ah iyo 30 ilaa 39 jir oo ah 11 qof. Markaa sida inoo muuqataa, dadka 20 qof oo ka midihii waxa weeyaan da-da u dhaxaysa 20 ilaa 40 jir. Sidii aynu maalmihii horeba sheegaynay, da-daasi waa da-da ugu badan ee aynu maalin walba kula kulanno xanuunka. Waa da-da active-ka ah, waa da-da socota, waa da-da nolol maalmeedkii dee u socota, waa da-da aynu had iyo jeer ka wacyigelinayno inay sameeyaan kala fogaanshaha iyo nadaafadda iyo wacyigelinta aynu halkan u marinayno. Waxaa kaloo iyadana maanta idinla wadaagayaa in nambarkii ugu badnaa uu ka bogsado, shan qof oo xanuunka ka bogsaday ay jiraan, taas oo tirada guud ee xanuunka ka bogsatay ka dhigaysa 28 qof, iyada oo ay jirto hal qof oo dhimasho ahi, halkaa qof oo da-diisu ay ahayd da-da weyn ee 80 jirka. Qofkaasna waxa uu ku dhintay magaalada Hargeysa. Taas waxay ka dhigaysaa tirada guud ee dhimashada 18 qof. Markaa waxay noo muuqataa 80-kii qof aynu baadhnay markaynu ka helay 32 qof, tirada guud ee dadka laga helay xanuunku waxay maraysaa maanta 257 qof oo xanuunkaa laga helay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, Telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Kenya, Mutahi Kagwe, oo maanta ku sugnaa ismaamulka Kiambu, ayaa halkaas shaaca kaga qaaday shirka maalinlaha ee COVID-19, isagoona sheegay inay diiwaan geliyeen 147 kiis, iyadoo kiisaska guud ee dalka ay haatan tahay 1618 kiis, waxaana u geeriyooday saddex qof. Tirada guud ee dhimashada ayaa haatan noqonaysa 58 ruux, halka ay kasoo kabteen dad gaaraya 421 qof.
Today, 147 people have tested positive out of 2,831 samples now tested. This means that Kenya now has 1,618 people who have now tested positive.
Dhanka kale, shalay ayay ahayd markuu wasiirku shaaciyey inay diiwaan geliyeen 123 kiis, tirada ugu badan dadka laga helay cudurkana ay ku sugnaayeen Nairobi, isagoona ku tilmaamay inay ahayd iskoorkii ugu badnaa tan iyo intii la diiwaan gelinayay kiisaska cudurka COVID-19.
Yesterday, the more we test, the higher the number of positive cases that we are likely to get.
Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Dhalinyarada reer Maakhir ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa deeq lacaga waxa ay gaarsiiyeen qoys dhowaan laba caruur ah baahal kaga cunay miyiga magaalada Xingalool. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Kabayare.
Aabbo Axmed Siciid oo dhalay laba wiil oo walaalo ah oo u dhintay qaniinyo bahal lagu magacaabo gungume, dhowaana lagu aasay carruurtaasi magaalada Xingalool, ayaa dhalinyaro ku nool dalka Maraykanka kana soo jeeda gobolka Sanaag ayaa soo gaarsiiyey lacag dhan $4,000. Sheekh Xasan Xuseen iyo Sheekh Cabdiraxmaan Ciise oo ka mida culimmada magaalada Xingalool ayaa aabe Axmed Siciid ku wareejiyey lacagtaas. Sheekh Xasan Xuseen iyo Sheekh Cabdiraxmaan Ciise ayaa u duceeyey dhallinyaradaas iyo cid walba oo soo taakulaysay. Ugu dambayntiina Axmed Siciid oo isagu dhalay labada carruura oo saqiiray ayaa guddoomay mahad celin iyo ducana iskugu daray dhallinyaradaas soo gaarsiisay lacagtan.
Hoyga ama guriga Axmed Siciid oo ah walaalkii caruurta uu ka cunay gungumuhu, waxaana u nimi inaan ku wareejino lacag cadadkeedu dhan yahay $4,000 oo ay soo direen dhalinyaro reer Maakhira oo ku nool Minneapolis oo uu guddoomiye u yahay Axmed Cabdi Shire. Waxaana ka mid ah oo kale Sheikh Dhahar Badmaax Botaan Ciyoon. Waxaa kaloo ka mid ah Safiye Cabdi Ismaaciil iyo Maxamuud Yooka. Lacagtaa waxay u soo wakiisheen oo ku wareejinaya walaal Axmed Siciid Sheikh Xasan Xuseen iyo Sheekh Cabdiraxmaan Ciise Firi. Dhallinyaradaasuna waxayna soo codsadeen duco iyo in loo soo duceeyo.
Axmed Siciid Axmed Cabdalle yaa lacagtaa 4000 oo inoo soo direen walaalaha barakaysan oo jooga magaaladaas Aan ku wareejid, waxaana Ilaahay oga baryaynaa isagu horta in Ilaahay asabar ka siiyo carruurtii bahalku ka cunay, badiilkooda oo khayr qabana Ilaahay ugu bedelo, aakharana ay u noqdaan. Kay lacagta 4000 ah nimankii isu xil saaray ninkaa walaalkooda oo halkaasi dhibaatadaasi ku gaadhay, waxaanu Ilaahay oga baryaynaa wax kastoo ay jecel yihiin oo adduunka ay ku rabaan iyo wax kastoo ay jecel yihiin oo aakhiro Ilaahay ka rabaan oo ridihiisa iyo raxmadiisa iyo jannadiisa, Ilaahay taasaan oga baryaynaa. Ilaahay ha barakeeyo, khayr Allaha siiyo iyaga iyo wax kastoo ku taageeray arrintaasba. Insha Allahu tacaala waana helayaan khayr adduun iyo mid aakharaba.
Axmed Siciid Axmed Cabdalle ah, culimada Sheekh Xasan Xuseen iyo Cabdiraxmaan Ciise Firin waxay ii keeneen lacag $4,000 oo ay soo direen dad walaalahaya oo maqan. Waxaa weeye dadkaa walaalahaya oo isxil saaray oo hantidaa ii soo diray waa uga mahad celinayaa, iyo culimada iyo bulshada kale oo ii keentayba.
Darkasan waanu guddoonsiinay lacagtiisi wuu haystaa. Horta waa mahad celinaynaa dhallinyaradaas maaragtay isxilqaantay ee Ilaahay dartii usoo ururisay lacagtaas una danqatay walaalkood oo dhiban. Waxaan Alle subxaana watacaala uga baryaynaa inuu cimriga u barakeeyo oo hantida u barakeeyo oo xaasaska u barakeeyo, oo kaan guur hayn guur xalaala Alla siiyo, kaan duriyad hayn duriyad xalaala Alla, duriyad khayr qabta Alla siiyo. Rag iyo dumarba Ilaahay ha barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Sadaqaday ka la baxeenna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, furihii jannadana Allah uga dhigo. Meelay joogaan baa Allaha liibaano, meeshay joogaan baa Allaha liibaano, waxay jecel yihiin oo wanaaga oo khayra Allaha siiyo. Ilaahay ha barakeeyo, dhinac walbaba ha ka barakeeyo. Wasala Allahu wasalam calaa.
Cabdifataax Kabayare, Somali Cable TV, magaalada Xingalool.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa madaxweynaha maamulka Puntland waxa ugu baaqay in xukuumaddiisa uu ka saaro madaxweyne ku-xigeenkiisa. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Shirkiisan jaraa'id ee ku qabtay gudaha Hargeysa Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxauu bilowga horeba ku soo qaaday khilaafka xilligan u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa.
Waxay la tahay Axmed Jari marka hore waa qaaday Axmed Karaash ma intuu Sooliya Sanaa qaado uu Isaaq ka saaro oo yidhaha Dhulbahaanta hale uu ku dari karo ma jarjinaya. Waa beenta laisku sheekeynaya. Dowladda Qurilugud qabso horta marka hore iyo Coodale iyo Buuhoodle ay kulaalayaan. Marka hore waa beenta lagu heshiiya, waa wax been lagu heshiiya ma soconayso. Axmed Karaash inaanu Dhulbahante oo Somaliland oo inaguna markuu ninkan Dhulbahante nala joogo garaad baynu nidhaa garaad, iyaguna waxay war wiilka wiilka war wiilka Dhulbahante yidhaha wiilka, we don't respect. Marka muxuu ku darsaday? Waar iska soo eri sidii dhooba aad u gashay daarad u gal, weliba sidaa kurta ka jar, sidaa qab weyn yahay. Ya muxuu lacag baa la siiyey, wasiiraa la siiyey, guri baa la siiyey, madaxweynaha la doortay oo isaga baawar kale systemkooda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Muxuu ku haystaa? Cali wuxuu ku haystaa ma jiro. Annaga halkan baasha qaad ka joogno oon tegeen meesha la yidhaaho meesha Laascaanood aan lagu soo dhaweynayn, oon tegeen kala bayrka ayaa hadda doorashadii isaa u haysta. De wuu inaga fariisan yahay Dani, Dani wuu inaga fariisan yahay, Dani wuu inaga fariisan yahay. Waar iska celi, annaga nafta noo keenay Baashe iyo Kayrkiiyo Siciid iyo waxaa waxba nagu darsan. Lacagtii isaa cunaya mushaha waa maxay? Cashuurtii islaamaha iyo 15 cunaya halkaasuu ku yaroo la yidhaha Xaamud iyo inoo wada hanjabiya. Ya dadkii miyir qaba ma hadla, kuwii aan qaadanaya mushaharka ayaa maalin kasta caafilagaado ku hadlaya. Waan tahnideynayaa Dani.
Gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale kulan warbaahineedkiisan kusoo qaaday baaq shacab oo dhowrkii heshe laga soo gudbay si weyn baraha bulshada dhalinyarada qaarkood ay ku baahinayeen.
Dhalinyaradu waxay sheegeen dhaliilihii bay sheegeen. Dee qof soo ma la sheego, dee dhaliilu way jiraan. Dee lama inay dowladdu dhinac ka rarantahay ma beena, inuu musuqmaasuq jiramaynba, inaan wax way jiraan. Wixii jira waa la hada, waa la saxaa ya, laakiin lama yidhaa dee meel kale laga warayo, meel kale ma jiro. Waxa way keedu inay dee Somalilandna ay sheegaan goonisaa inuu yahay muqadas, dee dadkana ay tahniideeyaan. Marka haddaynu wixii kastaba nidhaaho Xamar bay ka socotaa, dee innagaa wax isyeelina. Bahalka muxuu ahaa, wasiir daakhiliga yidhi 23 TV baa Xamar lagu xukuma. Dee markaas ka waxay xukumayaan meesha. Hadda TV-da Xamar lagu xukumo, dee maxaa kugu yaalaa? Ya.
Haddana nila 100 dhalinyaro oo hadlay oo reer Soomaaliya loo sheegay waxyaalaha inaga khaldan u baahan in la hagaajiyo, haddana idhaaho Xamar baa laga xukumaa, de maxaa inoo yaala marka? Dhalinyarteeni markaa gacanta uguma jirte.
Hubka la sheegay in dowladda Masar ay Soomaaliya ugu talagashay ayuu sidoo kale ka hadlay.
Soomaaliya ma jirto, koox bay siisay, haddii hubkaa siisay oo koox bay siisay, waxaana iyagunba isku dilaya, gacanta waxay u gelaysaa uun amba koox amba reer. Waxaas waxa weeye uun fidmo dhexdooda ah, iyo dee waxa ay culays un saaraysaa dadka reer Muqdisho dee la xukumee lacagta laga qaado. Inaga waxba inaga Soomaaliya baan idhaha, maxay Soomaaliya iyo Soomaaliya kala nahay? Xoogna Soomaaliya tii u weyneed Maxamed Siyaad baa Afweyne, ciidankii uu Afrika xooga weynaa marka Nigeria laga taga ayuu ahaa, kaynu kala hadhnay ee hubka o dhan kala hadhnay ee halkaa ka dareerinay wixii u shaqeynay o dhan, diyaaradiisa waa kuwa halkan soo suran. Innaga wax allaa wax dhibaatayna hayaa ma jirto, iyagunbaa isku maqnaanaya, waan ka xunnahay innaga, laakiin wax werweran ka qabnaa ma jirto. Waxaan leenahay dadkaas Soomaali ahaan baan leenahay, dadkaas Soomaaliya dusha laga fure, Xamar weliba u badan, caruurtoodii la afduubay, Eritrea la geeyey, hooyooyinka ooyaan, caruurteeda xaggee la geeyey, inta la Gadar baa la geenayaa, lacag bay idiin soo shubayaan, ayaa Eritrea la geeyey.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Senator Ayuub Ismaaciil ayaa Somaliland waxa uu ku eedeeyey in qalabkii looga hortegayay coronavirus aysan gaarsiinin gobolka Awdal. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleemaan Xaaji Axmed Raage.
Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Awdal ee Somaliland, ayaa maanta shir jireed uu ku qabtay Muqdisho waxa uu kaga hadlay xaaladda cudurka safmarka ee COVID-19. Senatarka ayaa sheegay in xaalado caafimaad darro ay ka jiraan gobolkaas, cudurka safmarka ee COVID-19 uu saameyn ku yeeshay bulshada ku dhaqan Boorama. Somaliland ayuu ku eedeeyey Senator Ayuub inaysan qaab wanaagsan u maareen deeqaha kala duwan ee loogu talagalay ka hortagga safmarka coronavirus. Senator Ayuub ayaa sheegay in deeqahaasi ay fududeysay dowladda federaalka aysan dhaafin magaalada Hargeysa.
Gobolka Awdal oo runtii xildhibaanka aan u ahay oo aan matalo, runtii gobolkaas Awdal waxaa soo badanaya dadka xanuunka soo ridanayo, waxaa soo badanaya dadka xanuunka u dhimanaya. Ilaa hadda waxaa moodaa in gargaarka caafimaad ee loogu talagalay in ka hortagga xanuunkaas ee gobolkaas la gaarsiiyo in uu aad u hooseeyo, oo runtii xaggaas mas'uuliyad darro aad u weyn ama gaabis aad u weyn uu ka jiro xagga ii sheeg dowladda Somaliland ama khaasatan wasaaraddeeda caafimaadka. Saan ka warqabno, dowladda Soomaaliya baaqyo kala duwan aan u dirnay, waa la hadalnay, qoraalle aan u gudbinay. Dowladda Soomaaliya waxay fududeysay in agab caafimaadkii u dambeeyey ee Soomaaliya soo gaaray dowladda Qatar ay keentay Muqdisho, in dowladda Soomaaliya ay ofargaraysay ama ay qayb ka mid ah agabkaas ay u gudbisay in la geeyo Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Marka Somaliland marka la geenayo micnaheedu waxaa waaye waxaa loo diray deegaanadaas oo dhan. Marka waxaa moodaa in gargaarkii la gaarsiiyey Somaliland, ama dowladda Imaaraadka ha keento ama dowladda Qatar ha keento ama deeqyo kala duwan oo hay'adaha caafimaadka WHO ka yimid ha noqdo, in gargaarkii uusan weli Hargeysa dhaafin, in gargaarkii weli ay ku keydsan yihiin baqaarar ku yaal Hargeyso, qaarkoodna ay suuqa iska galeen. Marka dadkii baahida u qabayna aysan gaarin. Meesha waxaan u soo jeedinayaa dowladda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkaas gobolkaas ka soo jeedo iyo Boorama khaasatan in deg deg loo gaarsiiyo.
Senator Ayuub ayaa dhinaca kale baaq u diray dowladda Soomaaliya, waxaana uu soo jeediyey in dowladda iyo hay'adaha deeqaha bixiya ay la socdaan gargaarka loogu talagalay coronavirus ee la gaarsiiyey Somaliland.
Waxaa moodaa dowladda Soomaaliya waa jeclaan lahayn inay toos u geyso caafimaad ama gargaar gobolka Awdal ama airportka Boorama ay ka dejiso, laakiin caqabada xagga ka jira maamulka oo aan suurtagal ahayn aysan dowladda Soomaaliya u gaarsiin karinin Boorama gargaar caafimaad. Saad ka warqabtaan, dowladda waxay gaarsiisay gargaar magaalada Badhan, waxay gargaar gaarsiisay Buuhoodle, waxaana saamaxay facility-ga xagga airportada ama in dowladda ay access u heshay inay deegaanadaas gaarsiiso. Meesha waxaa muuqato wixii gacanta Somaliland galay in ama Hargeysa ay dhaafi la'yihiin ama lagu xareeyo baqaaraha Hargeysa ku yaalla. Haddii wax kasta dhaceen, waxaan rabnaa inaan mar kale meesha aanu ka faa'iidaysanayo baaq aan u soo jeediyo dowladda Soomaaliya.
Haddii wixii Somaliland gacanteeda galay ay dadkii deegaanadaas si cadaalad ah u gaari waayaan, waxaan usoo jeedinaynaa hay-adaha gargaarka ama hay-adaha Bisha Cas ama WHO in dowladda Soomaaliya in gobolkaas si gaar ah caafimaad loo gaarsiiyo, iyadoo loo marsiinayo hay-adaha gargaarka ama hay-adaha NGO-yada, sababtoo ah gobolka dhibtiisa ee xagga coronavirus aad buu usoo badanaya.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaasha igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.